Cashuuraha beriga, agaasimaha shuruucda, agaasimaha public relationka, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa tababar ku saabsan ciidanka ilaalada cashuuraha. Runtii ciidanka ilaalada cashuuruhu wuxuu halbowle u yahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo guud ahaan qarankaba, waayo dakhligeenna inta ugu faraha badan waxaa dabar u ah oo ilaaliya ciidanka. Sida magacoodaba ka muuqata, waa ciidanka ilaalada cashuuraha. Tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu aqoontooda ciidankaa kor ugu qaadi lahayn, sidoo kalena wada shaqaynta ciidanka iyo wasaaradda lafteedana wax fara badan la isugu soo dhaweyn lahaa. Oo runtii shaqaynu wada qabanaa, shaqada lafteedu waxay u baahan tahay procedure-kii iyo awoodihii iyo qaabkii loo fulinayay. Ka idinku soo dhaweynayaa shaqadan awalba waa hayseen, khibrad badan waa u leedihiin, laakiin haddana muddo markaynu joognaba waxaynu isku talagalaynaa inaynu is update garayno oo aynu aqoonta iyo wada shaqaynta kor u qaadno. Innaga lafteenna hadday jiraan waxyaaba aynu u baahan inaynu dib u eegno iyo inaynu dib u saxno, iyo maadaama sanad cusub la gelayo, miisaaniyad cusub iyo dakhli cusub laynaga doonayo, waxaynu u baahan nahay inaynu eegno halkii gaabi nagaga jiray aqoon ahaan iyo shaqo ahaanba, si aynu u dardargelino. Ka runtii waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee ula shaqaysaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Runtii dakhligeennu idinka la-aantiin ma soo baxayo. Cidda ugu muhiimsan ee mar walba marka shaqaalaheena iyo idinku wada shaqayntiina kor loo qaadana, dakhligeena iyo shaqadeenuba runtii kor bay u kacaysaa. Ka ciidanka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa in tababarka aynu weelayno, hadhow markaynu qaadano uu shaqadeennii iyo goobaheennii uu ka muuqdo. Ka tababarkuna waa inoo furan yahay.